Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xal siyaasadeed u raadinayso khilaafaadka ka taagan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Guddi dhexdhexaadina oo wadahadallo ka bilaabay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo ay ku sugeen maleeshiyaad kasoo horjeedo in ay doorasho ay ka dhacdo deegaanadaasi. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo loo diyaariyay howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo durbaba bilaabay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan duleedka magaalada Kismaayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena Mareykanka ayaa Itoobiya ku eedeeyey in uu faragelin uu ku hayo Masar. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xal siyaasadeed waxay u raadinaysaa khilaafaadka ka jira deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana la qorsheynayaa inuu u gurgalo xaaladda deegaanadaasi si xalkama dambeysa loogu helo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaana sidoo kaleeto kulamo dhexdhexaadina waxa uu la qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib toddobaadka soo aadan ayaana waxaa la qorsheynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana uu booqasho uu ku tago maalinimada Axadda ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Kulanka Mahad Salaad ayaana waxa uu hordhac u yahay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha ugu badan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in lasii xoojiyay sidii doorasho loogu qaban lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxay cabasho xoogan ee markaasi ay ka qabaan guddiga doorashadu ay markaasi ay tilmaameen inay dhinacyo gaar ay la safteen, islamarkaana aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in doorashadan iyagu ay hagaan islamarkaana ay qabtaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhowaan waxa uu kasoo muuqday kulan dhexmaray agaasimaha NISA iyo musharax kale uu taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo iyadana markaasi keentay dood adag islamarkaana sababtay in dowlad goboleedka Galmudug ay madaxdoodu ay iska diidaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Inkastoo markaasi Galmudug ay ku dhawaaqday inay u baahan tahay in guddiga doorashooyinka xubno ay ku yeelato si doorashadu ay cadaalad ay u noqoto. Magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud wararka naga soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in heshiis hordhaca laga gaaray khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaaladaasi iyo maleeshiyaadkii lagu soo bandhigay gudaha magaaladaasi, kuwaasoo si toosa ugu dhawaaqayay in aanan wax doorasho ah aanan lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb, aaniraada waa magaalada Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddi dhexdhexaadina oo isugu jiro culimaudiin, ganacsato iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ayaana waxaa la tilmaamay in heshiis hordhacaya markaasi ay ka sameeyeen, sidoo kalena markaasi kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda horkacaysa maleeshiyaadka lagu soo bandhigay gudaha magaalada Caabud Waaq. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay markaasi si toosa ugu dhawaaqayeen in aanan wax doorasho aana lagu qaban karin magaalada Caabud Waaq, islamarkaana ay gebi ahaanba markaasi ay kasoo horjeesteen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay misena lagu micneeyey inay tahay mid markaasi muujinayso in qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni darro ay markaasi kasoo kordhayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay salka ay ku hayso arrimahan sida markaasi ana la tilmaamay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada waxay qorsheynaysaa inay doorasho ay ku qabato deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, laakiin maleeshiyaadka qaarkood ayaa iyagu waxay durbaba markaasi ay diidayeen arrimahan. Waxay tilmaameen inaanan marnaba doorasho lagu qaban karin halkaasi. Guddiga ayaana waxay tilmaameen in ugu horeyn markaasi maleeshiyaadkan dib loogu celinayo deegaanadooda, in markaasi guddiga doorashooyinka howlahooda ay joojinayaan inta heshiis rasmi ah laga gaarayo, iyo sidoo kale qodobo kale ayaa la isku afgartay. Ciidamo fara badan oo laga soo gutay duleedka magaalada Kismaayo ayaa durbaba waxay markaasi ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi lagu dardargelinayo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha la dardaarmaysay ciidamadan ayaana waxay ku booriyeen in ay markaasi si wadajir ah howlgalladan ugu fuliyaan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamada la sagootay ayaana waxay yihiin kuwa dhowaan markaasi tababar loogu soo xiray.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa waxa ugu baaqayay inay markaasi ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaana si toosa waxa uu markaasi eedeymo culus ugu jeediyey dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Mareykanka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu markaasi Itoobiya uu ku eedeeyey inay faragelin ay ku hayso Masar, islamarkaana looga baahan yahay Itoobiya inay joojiso faragelinta joogtada. Khilaaf markaasi muddo dhowr iyo toban sana ayaa waxa u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Masar, kaasoo la xiriira biyaha xireenka webiga Niil oo ay Itoobiya ay markaasi xirtay, islamarkaana koronto ka dhalinayso. Dalal kala duwan oo webiga Niil uu marayaana si weyn waxay uga soo horjeestaan arrintan, iyagoona si toosa u tilmaamay inaynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in Itoobiya ay markaasi ay sii haysato. Laakiin Itoobiya ayaa iyadu waxay markaasi ku dhawaaqday inay xaq u leedahay inay biyo xireenkan ay samaysato, maadaama webiga Niil uu markaasi uu maro dhulkeeda. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.